Wararkii ugu dambeeyay ee kala iibsiga cayaartoyda, kooxda Chelsea ayaa waxay ku tala jirtaa in ay la soo wareegto goolhayaha kooxda AC Milan, kaasoo ilaa 12 milyan ay Chelsea ay ku rabto. Milanana waxay ku rabtaa ilaa iyo 15 milyan ayay ku rabtaa Maignan, kaasoo 29 jira, waana goolhayaha xulka Faransiiska. Waxaana qabaa inuu yahay goolhaye aad iyo aad u fiican. Chelseana dhibaatada ugu weyn oo haysata waxay ahayd xagga gool dhalinta iyo goolhayaha ayay ahayd dhibaatada ugu weyn oo haysato. Oo waxaan qabaa Chelsea difaac ahaan inay aad iyo aad ay u fiican yihiin, dhexdoodana ay fiican tahay, garbahoodana ay fiican yihiin, laakiin xagga gool dhalinta ay aad iyo aad uga liiteen iyo goolhayahooda oo inta badan qaladaad galo. Goolhayahan Maignanna waxaan qabaa inuu yahay goolhayaasha adduunyada ugu fiican inuu ka mid yahay, kaasoo hal sana ay uga dhiman tahay heshiiska oo AC Milan kula jooga. Chelseana ma rabto inay lacago aad u badan ay geliso cayaartooygan. Waxay og tahay sanadka dambe inay kula soo wareegi karto si lacag la'aan inay kula soo wareegi karto. Laakiin Chelsea waa kooxaha cayaaraha kooxaha adduunka qaybgalaya oo lafsaantooda waxay aad iyo aad ugu baahan yihiin cayaartooygan in ay la aadaan dhankaas iyo Maraykanka. Si kastaba ahaatee, goolhayahan waxaan qabaa inuu Chelsea aad iyo aad u caawini doono xagga difaaca, kubado badanna oo badbaadiyo, waana goolhaye aad iyo aad u fiican. Premier League hadduu yimaadana waxaan qabaa inuu ka mid noqon doono goolhayaasha Premier League ugu fiican inuu ka mid noqon doono. Oo Chelsea lafsaanteeda aad iyo aad ayay isku dhisaysaa, oo ilaa iyo waxay rabaan shan cayaartooy inuu geesaha ka dheelay aad iyo aad u raadinayaan, oo cayaaryahanka naftigiisa Dortmund u dheelo oo Ingiriiska Jamie Gittens laftigiisa oo aad iyo aad u yar ayay rabaan inay la soo wareegaan. Laakiin Dortmund lacag aad u badan ayay u gaartay oo ilaa 70 milyan oo euro ah. Chelseana lacagahaas inay dhibto ma rabto. Oo Chelsea waxaan la soconnaa inta badan inay soo gataan cayaartooy aad aad u yaryar, kadibna heshiis dheer ay ka saxiixaan, xagga mushaarkana lacagay aan aad u badnayn inay siiyaan, ay dhaqankaas inay ku socdaan oo 3 sano kadib cayaartooydaas ay saas usoo dhisaan, ay noqdaan cayaartooy aad iyo aad u fiican. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, cayaartooydaas markay 2 sano kadib ay magac soo yeeshaan, ma dhici kartaa inay meeshaas ay sii joogaan oo ama ay koox kale inay qaadato ayaa laga yaabaa, sida Palmer oo kale. Haddii uu meesha sii joogo oo aad iyo aad u fiicnaado, waxaa dhici karto in kooxa kale ay la wareegaan cayaaryahankan jirta oo u dhashay wadanka Ingiriiska. Runtii waa cayaaryahan fiican oo garabka dheela, aad iyo aad u yar. Laftigiisana wuxuu aad iyo aad u danaynayaa kooxda Chelsea inuu soo aado, cayaaraha ka qayb galo oo adduunka kooxaha inuu ka qayb galo. Laakiin waxaan la soconnaa in kooxda Dortmund naftigeeda ee cayaaraha adduunka ay ku jirto ay cayaarayso. Marka haddii ay Chelsea la wareegi weyso, waxaan qabaa cayaaryahankan inuu laftigiisa oo Dortmund oo u cayaari doono. Suuqana waxaa la xiri doonaa Talaadada ayaa la xiri doonaa 7da habeennimo. Haddaysan Chelsea cayaaryahankan la soo wareegin, waxaan isleeyahay in markaas oo Dortmund uu joogi doono oo xaggaas uu cayaari doono. Laakiin Chelsea waxay ku khasban tahay ilaa Talaadada intaan la gaarin inay cayaaryahanadan ay la soo wareegaan. Suuqana way ku jiraan oo waxaan la soconnaa waxay kale aad iyo aad ay u rabaan in ay la soo wareegaan cayaaryahankan Ekitike oo nambarka 9aad ka dheelo, kaasoo Liverpool ay ku haysatay. Hase yeeshee waxay u badan tahay cayaaryahankaasna inay la soo wareegaan Ekitike. Chelsea suuq ayay ku jirtaa oo cayaaryahano badan ayay aad iyo aad ay u raadinayaan, laakiin hadda ugu yaraan saddex ama afar cayaartooy oo waxay rabaan ay cayaaraha markay aadayaan kooxaha adduunka inay meeshaas ay wataan. Laakiin yay noqon doonaan Ekitike laftigiisa waxaa dhici karto inay la soo wareegaan haddii Liverpool ma rabi inuu asiga oo aado oo Chelsea ayuu rabaa. Marka Chelsea laftigeeda aad iyo aad ay isu xoojinaysaa, khaasatan goolhayahan hadday keenaan Maignan. Waxaan qabaa inuu yahay goolhaye aad iyo aad u fiican, wax weynna ka bedeli doono difaacooda iyo goolhayahooda qaladaadka uu galayay, inuusan qaladaad badan uusan sameyneyn. Xagga kubad badbaadinta naftigeeda aad iyo aad inuu ugu fiican yahay, oo cayaartii dhex martay Faransa iyo waxaan la soconnaa iyo kooxdii Spain inuu kubado badan uu qabtay, uu ka qabtay Spain, taasoo 40 mar lagu gamay goolka labada kooxba. Taasna waxay ku tusaysaa labadii goolhaye ee Spain iyo Faransiiska inay aad iyo aad ay u fiicnaan, 17 mar in lagu aadiyey goolashooda, laakiin 9 gool keliya ay ka dhalatay. Marka waxaan isleeyahay goolhayahan hadduu Premier League uu yimaado, wuxuu noqon doonaa goolhayaasha ugu fiican ayuu noqon doonaa. Dhanka City haddaan u leexdo, waxaan la soconnaa City inay saddex cayaartoy ay rabto inay soo saxiixdo, Tijjani iyo cayaaryahanka kale.
Alnuri oo dhinaca bidixda ka dheelo oo Wolves u cayaaro. Hase yeeshee Alnuri waxay u badan tahay iyo cayaaryahan kale Rayan Cherki inay Isniinta ay saxiixi doonaan, oo Talaadada waxaa la xiri doonaa suuqa. Oo wararka waxay leeyihin Alnuri cayaartii oo saaxiibtinimadii iyo dheelilahay tii dambe muusan cayaarin, oo waxaa loo malayaa dhankan iyo jel inuu soo aado City oo maro xagga waxa loo yaqaano caafimaadka. Cayaaryahankan kale Rayan Cherki lafsaantiisa waa cayaaryahan aad iyo aad u fiican, laakiin asigu waxay u badan tahay cayaartii in uu yimaado magaalada Manchester, taasna uu saxiixo. Waana cayaaryahankan waxaa la leeyahay runtii waa cayaaryahan aad iyo aad u fiican, laakiin ma qabo meesha la geynayo in uu joogo. Oo waxaa la leeyahay Mbappe iyo Vinicius Junior iyo cayaaryahanadaas heerkooda ayuu joogaa, laakiin ani ma aaminsani inuu heerkaas uu joogo, laakiin waa cayaaryahan aad iyo aad u fiican. Alnurina waxaan qabaa dhinaca bidixda inuu City uu ka dabooli doono, oo City waxaan la soconnaa in garbaha ay aad iyo aad uga fiicnaan xilligii ay Premier League awoodda ay ku haysteen, taasoo dhinac uu joogay cayaaryahankii Kyle Walker, dhinaca kalena Mendy-gii Faransiiska oo nambarka saddexaad ka dheeli jiray inuu joogo, oo difaacooda oo aad iyo aad u adkay, garbahan ay ka socdeen difaaca, ayna weerar meeshaas kasoo qaadi jireen, kubadahan ay kasoo dhigi jireen. Pep Guardiola waxaan qabaa saddexdan cayaartoy hadduu keeno oo Rodrina uu dib ugu soo noqdo in City meeshaas sanadka dambe inay, waxaan isleeyahay inay meeshaas ay awood lasoo bixi doonaan, taasoo ayaga iyo Liverpool horyaalka 13 dhibic ay u dhexaysay. Pep Guardiolana kaalinta labaad maba ku faraxsan, oo nin kaalinta koowaad u bartay runtii waaye. Marka waxaan isleeyahay sanadka dambe waana sanadkiisii ugu dambeysay, Cityna aad iyo aad ayay isu soo dhisaysaa. Saddexdan cayaartoy hadday keento waxaan qabaa isbedel weyn inuu ku dhici doono. Dhanka Liverpool laftigooda Florian Wirtz waxay u badan tahay inuu Isniinta asigana uu saxiixa ayay u badan tahay, oo asiga ayaaba rababa Liverpool, laakiin lacagta ayaa laysku haystaa. Lacagtana waxay u badan tahay in laga heshiiye ayay u badan tahay. Waxay kalay rabaan inay saxiixaan cayaaryahanka nambarka saddexaad u cayaara Kerkez, kaasoo u dhashay wadanka Hungary oo cayaarta saaxiibtinimada uu dheeli lahay oo laga joojiyey, kaasoo usoo socda dhankan iyo Liverpool ayuu usoo socdaa. Waana cayaaryahan dhinaca bidixda ka cayaaro, lugta bidixdaana ku dheelo, weerarkan aad aad uga qayb qaato, kooxda Bournemouthna aad iyo aad ugu fiican. Runtiina waxaan qabaa inuu weerarka Liverpool oo garbaha aad uga socday inuu qayb weyn oo ka qaadan doono. Kubadahana Liverpool inta badan waxay ku ridaa xariiqinta 18-ka ayay ku ridaa. Marka cayaaryahankan waa cayaaryahan aad iyo aad u fiican runtii, waxaana isleeyahay sanadkan waa cayaaryahanka nambarka saddexaad ugu fiican Premier League inuu ahay. Waxa keliya oo jiro nin dheer, aad u dheer maaha, laakiin waa cayaaryahan aad iyo aadna u dheereeya, difaaciisana fiican yahay, weerarkiisana aad iyo aad uu u fiican yahay. Marka Liverpool waxaan qabaa sanadka dambe dhexdooda inay aad iyo aad u fiicnaa doonto, oo Florian Wirtz iyo Mac Allister iyo Gravenberch markay meeshaas isla yimaadeen, waxaan isleeyahay dhexdaas inay tahay dhex aad iyo aad u fiican, xiise weyn u leh. Florian Wirtzna waa cayaaryahan aad iyo aad u fiican, oo runtii waxaan qabaa in uu yahay cayaaryahan kubadaha meel fiican dhiga, gool dhalintana ku fiican. Runtiina waxa keliya aan ku eeday kara waxay tahay xagga physicalka oo wadankan aad iyo aad looga cayaaro, laakiin inta kale xagga farsamada, gool toogashada, xataa nambarka 10 maani gees ayuu ka cayaari karaa oo bidixda ayaa la gey karaa. Marka Liverpoolna runtii aad iyo aad ayay isu soo xoojinaysaa. Waxaa kaloo ayadana jiro kooxda Newcastle lafs-aanteeda oy rabto cayaaryahankan la leeyahay Brighton oo cayaaro oo Joao Pedro ayay rabaan inay la soo waraagaan, oo Newcastle waxaan qabaa inay dhibaato xoog leh ay haysato, sababtoo ah indhaha ayaa lagu hayaa, oo cayaaryahanka Alexander Isak laftigiisa Liverpool ayaa indhaha ku hayso, oo waxay rabtaa inay la wareegto, iyo nambarka labaad oo kooxda Newcastle Livramento, kaasoo City ay rabta inay ka dheelsiiso nambarka labaad dhinaca midigta, dhinaca bidixdana Alnuri ay geyso. Marka saas daraaddeed Gordonna waxaa rabto Liverpool ayaa rabto, oo kooxdan Newcastle oo Champions League laftigooda cayaarayso culays xoog leh ayaa lagu hayaa, laakiin ayagana kooxaha kale ayay u jeesteen, oo waxaa laga yaabaa inay Nottingham Forest ay kasoo gataan Elanga, inay la soo wareegaan haddii uu Gordon uu ka tago. Alexander Isak haddii la gadana Joao Pedro ay rabaan inay keenaan, laakiin waxaan isleeyahay Joao Pedro Alexander Isak oo jooga xataa in ay keenaan ayay rabaan, oo Callum Wilson ayaa meeshaas la gedi doonaa, laga saari doonaa, Joao Pedro ayaa la keeni doonaa. Waana cayaaryahan waxaan qabaa aad iyo aad.
U fiican ayaan qabaa. Marka Premier League kooxba koox ayay cayaartooy rabtaa inay ka xoogto, ay kala soo wareegto. Caawana waxaa dhici doona cayaarihii Euro, cayaarihii Nation League oo Euro ayaa dhici doona. Portugal iyo Spain ayaa ballansan oo waxaa caawiseri doona Ronaldo iyo cayaaryahanka Lamine Yamal, oo waxaa la soconaa Ronaldo iyo Messi inay kubadda cagta adduunyada muddo ay haysteen, laakiin hadda waxaa la wareegay cayaaryahano cusub ayaa yimideen oo Yamal uu ka mid yahay. Caawana waa xiise weyn ayay leedahay sida Ronaldo loogala wareegay meesha. Waxaana qabaa caawa haddii uu ku guuleystay Lamine Yamal, cayaar fiicanna soo bandhigo, in meeshaas Lamine Yamal uu xaq u leeyahay in la siiyo koobka d'Or waxaa la leeyahay. Marka waxaan isleeyahay waa cayaar aad iyo aad u xiiso badan oo cayaaryahano tayale ay meesha ay joogaan. Kubad aad iyo aad u xiiso badan ayaa caawa dhici doonto, laakiin aniga waxaan isleeyahay Spain ayaa qaadaysa koobka. Adiguse iyay kula tahay koobka yaa ku guuleysan doono, Spain mase Portugal ayaa ku guuleysa? Portugalna cayaartooy tayale ayaa dhexda u jooga, Spainna cayaartooy tayale ayaa dhexda u jooga. Weerarkana waa la soconaa, Ronaldo ayaa Portugal hogaaminaya, dhankaana waxaa hogaaminaya Lamine Yamal iyo Nico Williams. Marka maxay u badnaa doontaa? Aniga waxaan aaday Spain ayaan aaday, adiguse xaggee ayaa aaday? Suuqa kale iibsigana maxay kuula muuqataa? Bal adna falcelin kasoo bixi.